Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax ismiidaamin ahaa oo maanta ka dhacay agagaarka isgooska Ex Control Afgooye, oo ah goob aad u mashquul badan, gawaaridana laga raro. Qaraxan oo uu fuliyo qof waxyaabaha qarxa isku soo xiray ayaa jugtiisa laga maqlay qeybo ka mid ah magaalada, kaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyey dhimashada dad ku dhow shan ruux iyo dhaawaca 28 kale, kuwaas oo ahaa dadkii goobta ku sugnaa. Ma jirto cid si toos ah qaraxan loola beegsaday, iyada oona goobtan meel u dhow ay ku sugnaayeen kolonyo gaadiid ah oo ay wateen ciidamo ka tirsan dowladda. Qaar ka mid ah dadkii goobtan ka agdhowaa ayaa warbaahinta la hadlay, iyaga oona ka warbixiyey wixii ay xilligaasi arkeen.
Baabuurka busteejadan baa ka rareynay, maxaa u soconay Afgooye. Afgooye u soconay, meeshaana baabuurka waa buuxsamay, 18 qofoodaa raacday. Waa bartiireeyey, bartiiradaa bartiireya, ciidamaha inta soo istaageen, ciidamadii waddadii iyadoo laga qaadayo qarax lay ka war helnaba gow.
Imise qofaa dhimato gaariga saarnaa?
Laba qof.
Dhex taagnaa, goobjoog mootooley ah, meeshaana ku sugnaay. Haa.
Markay wax dhacayeen goorma?
Waaba taagnaaba, dhagaxaan taagnaay. Askar ciidanka gudbaa markay soo istaageen iyo daqiiqad kadib qaraxii xooggiisoo dhacayay iyo dadka kala cararaayeen, isku waqti ay ahaayeenba, 3 ilaa 4, 3 ilaa 4, qarax xooggan oo ah koley.
Dhinaca kale, booliska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey qaraxan. Afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliya, Sadiiq Aadan Cali, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in qaraxan ka dhacay isgooska Ex Control Afgooye uu ahaa mid loo adeegsaday ruux isku soo xiray waxyaabaha qarxa, ayna ku geeriyoodeen sida uu sheegay laba ruux, halka dhaawacana uu ku sheegay dad ka badan 20-meeyo.
Xilliga isqarxiyuhu ismiidaamiyuhu isqarxinaya, ujeedkiisu wuxuu ahaa inuu khasaaraha badiyo. Ilaahay ayaa khasaaraha intaa ku ekeeyey dhimashada hal qof oo shacab ahaa, qofkii ismiidaamiyaha ahaa, iyo 23 qof oo dhaawacyo kala duwan ay soo kala gaareen. Waxaa uun muhiima sida wax u dhaceen in la sheego, isla markaana khasaarahani waa soo laalaabtay. Argagixisadu had iyo gooraalaba kama daasho inay dadkeenna dhibaateeyaan. Marka waxa annaga naga qoseeya waxa weeye sida wax u dhaceen inaan ummadda u sheegno, isla markaana dabagelkiisii iyo meesha kiiskaas uu ka yimid iyo sida uu ahaa iyo sida uu ku saamaxay, waxaasoo dhan waxay ku yimaadaan baarista dambe. Laakiin waxaan idiin sheegi karnaa wixii goobta ka dhacay. Waxa goobta ka dhacana waxay ahaayeen qofka ismiidaamiyaha ah oo ujeedkiisu ahaa keliya inuu dadka isku qarxiyo. Waxaa goobta ku dhintay qof muwaadin Soomaaliyeed oo weliba qof dumar ahaa, ismiidaamiyihii laba qof ee halkaas ku dhimatay. Dhaawacyaduna sidaan idiin sheegay waa 23 qof. Waxaa dhici karta in dhaawacyada aan idiin sheegno oo goobta dhaawacyo ahaan aan ku tabinay.
Dhinaca kale, afhayeenka booliska ayaa ka hadlay dhacdo argagax laheyd oo xalay ka dhacday degmada Warta Nabadda, taas oo ahayd sida la sheegay markii nin macalin iskuul ahaa uu xaaskiisa ku dilay degmadaas. Waxaana uu yidhi afhayeenka mar uu soo hadal qaaday dhacdadan.
4-tii bishii Juun 2021 ayaa marxuumad lagu magacaabo marxuumad Salaado Faarax Cali, ina hooyo Ifraax Cusmaan Jaamac, 22 jir ahayd oo ku dhalatay Marka, isla markaana degganayd degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, ayaan uu dilay xaas saygeedii oo lagu magacaabo Bashiir Cali Jaamac, ahaana macallin iskuul oo dhigi jiray iskuulka Hantiwadaag ee ku yaalla degmada Wardhiigley. Eedaysanaha sayga ee marxuumad Salaado oo baxsaday oo isku dayay inuu cadaaladda ka baxsado ayaa weli ku raad joogaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaanan idinla wadaagi doonnaa halka kiiska marxuumad Salaadana uu ku dambeeyo iyo gacan ku dhigista eedaysanaha falkaa geystay, hadduu Ilaah yidhaahdo. 30-kii bishii Mey 2021 ayaa la waayey gabar yar oo lagu magacaabo Nafiso Cumar Maxamuud, Nafiso Cumar Axmed Cabdulaahi, ina hooyo Ruqyo Cabdulqaadir Nuur, 10 jir ahayd, kuna dhalatay degmada Marka, islamarkaana ku nool degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. 30-kii Meey ayaa la waayey Nafisa. Baadigoob ay reerkeedu sameeyeen kadib ayaa la helay meydka Nafisa oo ku jirta digsi yaallay gurigooda dhexdiisa 1-dii bishii Juun 2021, abbaara 7:30 subaxnimo. Baarista kiiskaas oo ay qayb ka ahaayeen ciidanka booliiska Soomaalida, hoggaanka baarista dambiyada ee CID-da, si wada jir aan ay wax uga baariyeen xafiiska xeerlaalinta guud ee qaranka, ayaa loo soo qabtay eedaysanayaal ee la rumaysan yahay inay ku lug lahaayeen kiiska. Iyadana sidaas si la eg, marka baaristu ay soo dhammaato oo aanu ku wareejinno garsoorka maxkamadaha awoodda u leh, ayaannu sidaasoo kaleeto idinla wadaagi doonnaa halka kiiskaas uu ku dhammaaday.
Magaalada Muqdisho ayaa maalmihii dambe waxaa ku soo badanayay qaraxyada ismiidaaminta ah oo ay fulinayaan dad waxyaabaha qarxa isku soo xiray, iyada oona ay xusid mudan tahay in bishii dhammaatay qarax ka dhacay saldhigga degmada Waaberi lagu dilay saraakiil ka tirsan booliska Soomaaliya. Taliyaha ciidanka asluubta ayaa dhowaan waxauu sheegay.
In Muqdisho ay soo galeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo doonaya inay isqarxiyaan.
Mahadsanid Cali Cilmi Salaad. Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in dhowaan maxkamadda ciidamada lasoo taagi doono, siday sheegtay, xubno loo haysto soo dhoofinta agabiyada laga farsameeya qaraxyada, kuwaasoo ciidamada amniga Muqdisho ku qabteen. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada amniga ay gacanta ku dhigeen 13 konteenar oo laga dejin lahaa dekadda weyn ee Muqdisho, kuwaas ay ku jiraan agabyada laga farsameeya qaraxyada. War kooban oo lagu baahiyey TV-ga dowladda ayaa sidan u qornaa: Maxkamadda ciidamada ayaa dhegaysanaysa dacwad ka dhan ah rag loo haysta soo dhoofinta agabyada laga farsameeya qaraxyada. Xafiiska xeer ilaalinta oo dhinaca ka ah garmaqalkan ayaa sheegay in hay-adaha amniga ku guulaysteen ka hortagga 13 konteenar oo laga dejin lahaa dekadda Muqdisho. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed ayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Xijaar kala hadlay fulinta xukunada iyo awaamiirta hay-adaha garsoorka dalka. Maxamed Cabdixakiin Xirse ayaa warkan soo koobiya.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed iyo xeerlaaliyaha dalka Saleebaan Maxamed Maxamuud ayaa kulan la qaatay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Kulankan oo ay qayb ka ahaayeen gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, midka racfaanka, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo xubno kale. Kulankan waxaa looga hadlay xiriirka garsoorka iyo booliiska, fulinta xukunada iyo awaamiirta garsoorka, tayeenta laanta dimbaarista iyo saldhigyada. Kulankan ayuuna gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka waxa uu ka sheegay inuu qayb ka yahay howlaha lagu dardargelinayo kor u qaadida adeegyada cadaaladda dalka. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar ayaa maanta taliska guud ee booliiska gobolka Banaadir kulan kula qaatay taliyayaasha saldhigyada booliiska gobolka. Kulankaas oo looga hadlay amniga Muqdisho iyo dardargelinta sugidda amniga caasimadda oo maalmihii dambe weeraro ay ka dhacayeen, iyo sida ciidanka booliiska ay ugu soo dhalaaleen waajibaadkii ka saarnaa imtixaanada dugsiyada dhexe iyo sare ee gobolka Banaadir oo lasoo gabagabeeyey.
Taliska ciidanka AMISOM ayaa ugu baaqay ciidamada Kenya inay isku diyaariyaan howlgal ka dhana Al-Shabaab oo ka bilaabanaya deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan faahfaahinaya.
Brigadier Jeff Ingaya, abaanduulaha ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM kuwooda Kenya, ayaa waxaa indheindheen uu ku tegey qaar ka mid a fariisimaha ciidamadan ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland oo ay sanadihii ugu dambeeyey saldhigyo ku lahaayeen, islamarkaana ay ka abaabulayeen dagaallo ka dhan ah Al-Shabaab oo qaarkood ay qaadeen, kuwo kalena haatan ay qorsheynayaan. Abaanduulaha ayaa waxaa safarkiisa indhaindhaynta uu ku muujiyey in looga baahan yahay guud ahaanba ciidamada Kenyaanka ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM in si weyn ay u feejignaadaan, islamarkaana weerarada argagixiso mar walba ay noqon karaan kuwo si weyn ay usoo abaabulaan, loona baahan yahay in si dhow ay ula socdaan argagixisada oo uu la jeedo kooxda Al-Shabaab. "Waxaan idinkaga mahad celinayaa adeega aad u haysaan bulshada," ayuu yidhi. "Dadaalkiina waxay gacan weyn ka geysan kartaa kor u qaadidda howlaha dhaqaale, kuwaas oo muhiim u ah helitaanka nabadda. Waxaan weli ku adkaysanaynaa waajibaadka AMISOM iyo geedi socodka nabadda ee ka jira guud ahaanba Geeska Afrika," ayuu yidhi Ngaya mar uu la hadlayey askar ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM kuwooda Kenya oo ku suganaa Raaskamboni. Waxaa sidoo kale uu muujiyey in loo baahan yahay in shaqooyinkooda si caadi ay usii wataan, islamarkaana aysan dhex gelin howlaha siyaasadeed ee isku milan ee ka jira Soomaaliya iyo Kenya dhexdooda. Waxaa sidoo kale Brigadier Ngaya uu ugu baaqay ciidamada Kenyaanka ee qaybta ka ah howlgalkan inay u diyaar garoobaan dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab, isagoona sheegay in khatarta kooxda Al-Shabaab ay tahay mid si weyn saameyn ugu leh guud ahaanba gobolka, loona baahan yahay sidii loo soo afjari lahaa. Ugu dambeyn, wuxuu u soo jeediyey deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Jubbaland in si nabadgelyo ay ku dheehan tahay dadka ay la macaamilaan, islamarkaana aysan noqon kuwo u daran dadka deegaanka. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Inta badan gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa maanta looga fadhiistay imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe.
Waxaa maanta deegaanada dowlad goboleedyada dalka ka jira sida Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle looga fadhiistay imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Imtixaankan sanadkan waxaa u fadhiistay deegaanada maamuladan arday ka badan 10,000 oo arday, waxaana uu socon doonaa muddo 5 maalmood ah, iyadoo ciidamo badan oo booliisa la geeyey goobaha imtixaankan lagu qaadayo si amniga goobahaasi u adkeeyaan. Wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka ayaa horey u ogolaatay wasaaradaha waxbarashada maamul goboleedyada dalka jira inay si iskooda ay u qaataan imtixaankan iyo sixidiisaba. Wasiirka waxbarashada Jubbaland Cabdinaasir Seeraar oo la hadlay warbaahinta ayaa ardayda imtixaanka maanta u fadhiisatay kula dardaarmay inay ka fogaadaan waxyaabaha dhibaatada u keeni kara natiijada imtixaanka ay u fadhiisteen.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, kor baan usii socon doonaa. Ardadan iyo macallimiintii wax soo bartayna oo mahad celinaynaa, iyo runtii wasaaradda waxbarashada oo agaasimo ugu horeeya oo runtii qayb weyn ka soo qaatay halkana soo gaarsiiyey. Waxaan rajaynaynaa inaad ku guulaysan doontaan imtixaanka, waayo Jubbada Hoose gobollada Soomaaliya meelo xagga waxbarashada ugu fiican bay ahaan jirtay marka dib loo fiiriyo. Idinkoo taa ka turjumaya oo dadaalaya, waxaan rajaynayaa barnaamijkaas insha Allah inaad guul ka keeni doontaan oo ay noqon doonto number fiican waxbarashada Jubbaland sidii awalba loogu faani jiray. Idinka rajaynayna insha Allah biidnillahi alkariim halka hadda ay taagan tahay inaan kor uga sii wadi doono. Waxyaalaha ku saabsan maaragtay qishka, waxaan u sheegayaa ardada inay Ilaahay tala ka saartaan subxaana wa tacaala. Qishku ma wanaagsana, inkastoo ay dhahaan maaragtay asaas buu yahay maaragtay guulaysiga, laakiin haddanana maaragtay ma fiicna qofku, yani uma wanaagsana. Waxaa fiican awooddaada iyo kalsoonidaada inay ictimaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay wixii aad soo akhrisanaysay 12-ka bilood oo sanadkaas inaad maaragtay madaakiradaada iyo maskaxdaada dib ugu noqotid.
Waa sana dugsiyeedkii labaad oo si rasmi ah imtixaankan u qaadayaan wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleeda dalka ka jira iyo gobolka Banaadir.